Etoobiya waxa ay isu diyaarinaysaa inay qabsato doorashadii toddobaad ee dalkaasi, taasoo la filayo inay dhacdo bartamaha bisha lixaad ee sanadani 2026-ka. Xisbiyadu waxa ay ka tartamayaan gobollo kala duwan oo dalkaasi Itoobiya, waxaana ay sii bilaabeen ololahoodii inta badan, halka guddiga doorashooyinka qaran ee Itoobiyana uu bilaabay meelo badan oo dalkaasi ah diyaarinta goobaha codeynta. Sidoo kalena codbixiyaal badan ayaa isdiiwaangeliyey si ay uga qayb galaan doorashooyinka dhici raba dhowaan. Xisbiga talada haya ee Barwaaqo ma aysan magacaabin musharaxiintii uga tartami lahaa gobolkaasi Tigrayga, sida laga soo xigtay liiska musharaxiinta xisbiyada ka tartamaysa gobolkaasi Tigrayga. Lix xisbi siyaasadeed oo mucaarad ah oo ka dhisan gobolkaasi Tigrayga iyo laba isbahaysi siyaasadeed ayaase laga diiwaan gashay, kuwa oo diiwaan geliyey ilaa iyo 100 musharax oo u tartamaya gobolka Tigrayga oo aan xildhibaano laga soo dooran 6dii sane ee ugu dambeysay, ayaa haddana mar kale u muuqda mid matalaad la-aan dhacaya mar kale oo doorashadaana aysan ka dhici doonin gobolkaasi Tigrayga sida muuqata. Dadka deegaanka ayaase ka walaacsan colaad mar kale ka qaraxda gobolkaasi Tigrayga, iyagoo ka digay abaabulkan iyo diyaar garowgan ay dhinacyadu wadaan, iyagoo taa oo ah inay horseedi doonto halis iyo in deegaankaasi mar kale uu dib ugu noqdo colaadii hore ee lagu rarangubyooday. Si aan u fahanno xaaladda hadda jirta, waxaan mid iyo laba dib ugu noqonaynaa bilowgii dagaalka iyo wixii kalifay inay foodda isdaraan dowladda Itoobiya iyo kooxda TPLF. Dowladda Itoobiya ayaa dib u dhigtay doorashadii lixaad ee dalkaasi muddo sanada kadib culeyskii ku yimid Itoobiya iyo faafista cudurkii fidayey ee coronaviruska. Waxaana diiday arrintaasi oo gaashaanka u daruuray kooxda TPLF, kuwaas oo ku adkaystay inay iyagu si gaara u dhigan doonaan doorasho iskood ah, islamarkaana gobolkoodu aysan sii sugi doonin doorashadan ay dib u dhigeen dowladda dhexe. Waxaana xilligaas ay u cuskanayeen inay waddo sharciga ku taagan yihiin oo aanay doorashada deegaankooda dib u dhigi doonin. Waxa ay maqallo ku dhigteen doorasho ay isku caleema saareen kooxda TPLF, islamarkaana uu mar kale madaxweyne ay ugu doorteen madaxweynihii hore ee Tigrayga Debretsion Gebremichael, haatanna ah guddoomiyaha kooxda TPLF. Xukuumadda Addis Ababa waxa ay cambaaraysay doorashadaas si ay isku canashubeen kooxdaasi TPLF, iyadoo burisay in waxa ka dhacay maqal ah uusan ahayn doorasho, islamarkaana aysan haysan wax sharciyad ah. Maalmo yar kadib markii TPLF doorashadoodii dhigteen, dowladduna qaadacday, waxaaba dhacay dagaalkii weynaa ee 4tii Agost 2020-kii, kaas oo lagu dilay ku dhowaad 1 milyan oo qof oo isugu jira dhinacyadii dagaalamayey iyo dad rayid ahba. Waddadii waddo la mid ah ayuu maanta hayaa gobolkaasi Tigrayga, iyagoo TPLF ay diideen in gobolkooda lagu qabto wax doorasho ah inta lala maqan yahay aqoonsigii xisbigooda. Waxaana shacabka gobolkaasi ay mar kale ka walaacsanayeen colaad ku soo noqota gobolkaasi Tigrayga, iyagoo oo ka digay in deegaankaasi la gasho colaado gacan ku rimis ah. Kadib heshiiskii Pretoria, isboqridii Debretsion meesha ayaa laga saaray oo waxaa gobolkaasi loo sameeyey maamul kumeel gaar ah, xilligaasna uu hogaaminayay Getachew Reda, walow hadda laga qaaday oo loo dhiibay Tadesse Werede oo ka mid ah raggii folaadka u ahaa dagaaladii dowladda Itoobiya iyo TPLF. Qodobadii heshiiskaasi inkastoo ay badnaayeen, haddana waxaa qayb ka ahayd in maamulka kumeel gaarka ee gobolkaasi uu gaarsiiyo Tigrayga doorasho, kana baxaan nidaamka kumeel gaarka ah, islamarkaana dib loogu soo celiyo maqaamkii ay ku lahaayeen golaha baarlamaanka ee federaalka. Guddiga doorashooyinka Itoobiya oo goor sii horreysay warqad u diray maamulka gobolkaasi ayaase ka dalbaday inay soo gudbiyaan suurtagalnimada in doorasho ay ka dhici karto gobolkaasi Tigrayga iyo sidoo kale goobaha codbixinta. Balse maamulka ayaan weli laga helin wax jawaab ah oo ku aadan abaaqii ay u direen guddigu, taasoo bannaan ka keentay in gobolkaasi Tigrayga Aanba looga diyaar garoobin inay ka qabsoonto doorasho. Sarkaal ka tirsan kooxdaasi TPLF oo la hadlayay warbaahinta ayaase sheegay in la gaaray wakhtigii doorashada, iyadoon gobolkaasi Tigrayga aysan waxba gacanta ugu jirin, xildhibaanana aan ku haysan, sidoo kalena ay maqan yihiin dhammaan xaquuqahoodii. Waxa uu sheegay sarkaalkan in haatan aysan jirin wax fursad lagu qaban karo doorasho oo ka dhacda gobolkaasi Tigrayga, taas oo ay ka sokeeyaan waxyaabo badan oo ay isku diidan yihiin dowladda dhexe ee Itoobiya iyo kooxdaasi TPLF. Waxaana uu sheegay in 5 sano oo kale shacabka Tigrayga ay kasii maqnaan doonaan fagaarayaasha federaalka. Falanqeeyaasha siyaasadda ee gobolkaasi Tigrayga ayaase sheegay in guud ahaan dalkaasi ay ka socdaan qabanqaabada doorashada, balse gobolkaasi Tigrayga aysan ka jirin wax qabanqaabo doorasho, taas beddelkeedana ay dhinacyadu doonayaan in ay mar kale birta iska aslaan, colaad horlana ay geliyaan gobolka. TPLF waxa ay ku hor jartay guddiga doorashooyinka in doorasho lagu dhigo gobolkaasi ay ka horeyso in la hirgeliyo heshiiskii Pretoria, sidoo kalena dib loo soo celiyo dadkii barakacay oo weli ku sugan xeryaha barakaca. Waxaa kaloo TPLF ay sheegeen in inta uu maqan yahay aqoonsiga xisbigooda in aanay doorasho ka dhici doonin gobolkaasi Tigrayga, taas oo hoos imaaneysa qodobadii heshiiskii Pretoria. Xiisadda waqooyiga Itoobiya ayaa cirka ku laalan, waxaana TPLF ay hadda bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka dhana dowladda, halka dowladduna ay ciidamo culus kusii daabuleysay koonfurta iyo galbeedka gobolkaasi Tigrayga. Dhinacyadu waa ay dhammaystireen diyaar garowgooda, waxa keliya ee isha lagu haya ayaase ah in ay baaruuddu qaraxdo. Waxaana iska soo dabadhacaya fariimaha hanjabaadaha ee ay hawada isku marinayeen iyo sidoo kale digniinaha loo dirayay labada dhinacba. Waxaana siyaasiyiinta gobolka ay ka digeen dagaal mar kale ka qarxa waqooyiga Itoobiya. Wixiise ka soo kordhaa wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe.